Insha Allah, ani xataa waa sugi la'ahay.
Haddii la qaban waayo oon fakado ordoya qaba adiga lagaa soo qaban haddaan fakado, okay? Haddaa hadhow carro ma aragtay oo aan fakado, adiga Aamino ma aragtay, iceliya iceshta, waa la is ceshtaa, walaalo waa is ceshtaane.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhaalacay anigu doorto doontee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Waxaa rajeynayaa inaa fiican tihiin. So maanta waxaa soconaa airportka, qofka soo kaxaynana qofka sii noqon doonaa indhaha igu haaya. Hadda isdiyaarinaya insha Allah, geerkeyga iyo powder yaraa rabaa inaa marsado indhaha hoostooda. So insha Allah soo socon doonaa. Fadlan haddaa YouTube ku cusub, subscribe saar, like muuqaalka dhig, commentiga ra'yigaada noola wadaag. Iyo noqon doona maanta qofka soo kaxayn doona.
Soo haddana waatan Aamino Gubaad.
Yes, waa diyaarsanahay. Yaa imaanaya horta?
Odagayga.
Intaa waa laga soo socdaa.
Odagayga maanta imanaya. Si fiican soo dhaweey dumaashiga, iska baro, asxaabtana waa la baraya.
By the way, asaa walaalkay ayaa dumaashaday.
Igu booday.
Asaa walaalkay ayadaa dumaashaday. Maxaa wiilka dumaasho loogu hayaa horta maalin iyo habeen?
Oo dadka Soomaalida dhan dumaashuu yahay.
May, aniga waa walaalkay, adaa dumaashadaya dumaash.
Zeyn baa gaariga noo wada, ada gaariga raacaynaa.
Cabsi cabsi.
Bismillah, ilaahu Zeyn, tartiib tartiib.
Right.
Seen waa dareewal jire.
Zeyn, tartiib yaa.
Ani Zeen waa isku hubaa.
Miya wax kalaa jira? Waa ii sheegtiin, Zeyn waa isku hubaa.
Yaa.
War cusub halkaa kasoo dhashay, Zeyn waa isku hubaa.
Zeen waa dareewal, maxaa kaloo haysaa?
Ee waxa ay tartiiba noo wado adi, laakiin waxaa la soo booda Zeyn waa isku hubaa.
Waa isku hubaa. Waa isku hubaa, hadda ku soo celinaya.
Zeyn maxaa ka tiri?
Fiiri fiiri, assalaamu calaykum.
Gacantaada isku hubtaa, macnaa hadduu qof kale nawadi lahaa maanta ma dhihi lahaa hadalkaas, laakiin waxta Zeyn bismillah. Soo dhaweynta dad badan baa ka qayb qaadanaya maanta. Dad badan baa garabkayga taagan. Yaa la soo dhaweynaya? Flowerkaas ii soo gada gabadha abay kee. Anaa flowerka anaa laygu talagalay, anaa siinaya flowerka. La ela barfuunka khatarta ba kasoo carfaya. Ay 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 ay, barfuun laalas baa lagu soo buufi. Ka waran khatar?
Arkeenaa maanta qofkaan soo dhaweynayno.
Airportka hadda loo socdaa.
Maanta waxaa waaye, bal waa arkeenaa xaalad isku soo booditaanka.
Annagana Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, waxaanu airportka ka doonano noo sahal.
Aamiin. Waa imanaysaa, waa iman guursada dee.
Aamiin.
Guursada lama imaade.
Daawanayo singlada soo fadhiyana, iyagana Ilaahay ha u sahla dee. Maxaa anaga keliya ducada nagu koobay?
Bismi Dad badan oo single meesha.
Iyagu waaba single baaba'san.
Hadda airportka u soconnaa, Zayn baa nawadi doona, gaari kalena waa naga dambeeya, Muniir iyo insha Allah yala.
Badana badana.
Waa badana, waa badana maanta.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhaalacay anigu doorto doontee manka deeqadoo daynba waaye. Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhaalacay anigu doorto.
Hadda airportka imaanay, ubaxii waa wadnaa, waxaan sugaynaa dimaashiga. Dimaashigina waa idinka dhan, dimaashigiin waa iska sigaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan soo soconay 2 sac meelahaas ku jirnaa maleeya.
Alla fogaa airportkiya.
Magaalada uu ka fogaya airportka, maxaa malaysaa? Ka waran maanta, qof ma laga dareemaya odayada soo dhaweynaysa?
May, anaa dadka u jawaabay, lagaama dareemaya, soco.
Miya macnaha?
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo, aamiin.
Saacadda gudaha sii gelina Muniir iyona waxaa u malaynaya waa naga dambeeyaan, waxyar waxyaa kusoo noqnay. Vloggan maanta isku saabsan yahay. Ilaa dhamaadka arki doontaan dimaashigii.
Insha Allah, ani xataa waa sugi la'ahay.
Haddii la qaban waayo oon fakado ordoya qaba adiga
Wuu istaagay.
Hadday aragtid anoo socdo ma arag, hadday aragtid anoo baxsaday ma arag.
Tamaam, haye.
Lagaa soo qaban haddaan fakado, okay?
Okay.
Hadda airportka joogaa, waa sugeynaa ay ka wada socotaa.
Yaa sugeynaa?
Qabayaa hadhow haddaa ordo ubax, haddaan la ordo maaragtay. Ninkaana kaamiramaanka noo ah maanta ya. Mic check, mic check. Kaamiradaana lagu duubayaa baa ku dhahay khatara soo dhaweynta fant. So anugbaadna waa tanaa meeshaana fiigsanta naagta dhan aa qabo alla maxaa halkaa shacab buuxa. Bismillaahi. Horta airportka wuxuu ii noqday si rotiina maalin kasta inaa imaadaya. Bismillah. Zayn iyo Amnugbaad oo kuwaana ka warama, kasoo sheekeeya labadaa qof. Halkaas inaa kasoo ordo weeye dhinacaas halkaas kasoo baxaya. Isku suga, waa arkaysiin qofka maanta dhan aa idinku daalinaad dhahna waa kana, waa kana, halkaas kasoo baxaya. My God, intaan kuu sheegoyaa.
The one and only.
Yes.
Yeah.
Ha sheegin.
Zayn in the building. Wixii soo socday hee.
Webigaa weyn, sax waay. Kaamiradiisana waa wataa ninkan Zayn. Haddaa hadhow carro ma aragtay oo aan fakado, adiga Aamino ma aragtay, iceliya.
Fiiri.
Iceshta, waa la isceshtaa, walaalo waa isceshtaane.
Meeqa saac waa?
Hadda waa 7dii fiidnimo.
Xagga ku hay.
Muxuu ka wadaa hadda ninkaa dheeraaday? Maxaa ka wadaa? Ummadda ma ugu fahminay anaa.
Xagga ku hay adiga. Waa isfahansanahay. Xagga ku hay.
Waaya, xaggaasaa laga soo baxaya, iska suga idinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa xamaasadaysannahay. Okay.
Qaba ayadoo furanayso naftirkeeda.
Aaminaha ugu dambeyn dadkii gabadh la soo dhaweynaya waa gabadheen, dadkii lasoo dhaweynaya waa lamaanaheenan. Ay Asada xaaskiisa imaanaysay.
Ninkaan muxuu soo
Suudka maxaa ku shan tahay? Muniirna waa loo imaanayay maanta, keligiis maaha, ma og tahay? Muniirna waa loo imaanaya laba.
Suudka weligay ma gashan saa ku eh.
Walaa ku shidan tahay.
Socodkayga qiimeeya.
Haye.
Kaa socod maaha, idhaha ku
Shaqeynay miyaa kaas?
Socod oo gorilla camal aa isku dhuubta, maxaa waaye? Dumaashadeen waa taasa. Ay final waa soo dhaweynay iyadii odaygeeda, ilaa isku daayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa aniga dee asxaabta xoogaa maanta idinka gashanay. Dumaashiga wuu iska imaanaya, iska suga, laakiin hadda maaha. Maraa surprise idinkaga dhigi doonaa, ma fahamtee? Surprise aa idinkaga dhigi doonaa.
Fustaan cadaan lagu keenay.
Haa. Bismillah, princess oo kale lagu soo labisay, cilaana lagu soo marin. Ani cilaan waa marsanay, qof odayga imaano cilaan marsanay, maxaa waaye? So insha Allah hadda saas uu ahaa. Asada xaaskiisa u timi finally, alxamdulilah. Haddana waa sii tegaynaa, guryaha sii aadi doonaa. Hana waa taas iyadoo cabaayad weyn. Walla cabaaya waaye.
Xijaab labiskeeda kasana cabaayada xijaabkaada kasana.
Ah, waxaa la dhahaa Kimono Allah, kimono, kimonooyinka waaye, dhar kimonooyinka, maasha Allah.
Gacmo loo yeelo.
Kan waa kaasaa. Waa socod wanaagsan. Vlogan maanta saas iska ahaa, iska gashanayay maanta, fahamtay? Lamaanaha waa kuwaana, lamaana fiican muddo ayago isku dhegan. Lamaanaha waa kuwaasa, video baa laga duubayaa, maasha Allah. Ugu dambeyn dumaashadeena waa tanaa. Soo dhawow dumaashi Asad oo loo imaaday. Dadkii oo dhan baa indhaha ku haaya. Soo dhawow Asmac, dareemsa hadda?
Meelaan joogo aqaan geeriyo ila tahay.
Ninkan hal saac 2 saac ka hor foolxumo ahaa, hadda marka loo imaado wuu qurxanaaday waa.
Sababtii yaabaa ahayd.
Quruxleydan yaa the Meesha joogto maalan tahay. Nin qurux badan, nin qurux badan haddaa aragtid, waxaa ka dambaysaa gabar qurux badan, sax? Saasaa lagaa rabaa.
Aniga waxaa leeyahay hambali walaalkii sii sheegay dee waxaa weeye ii sheegay maanta riyadaada ku rumowda, ma garatay? Bis waa anigana saaxib maca dhabarka iga dharbaax.
Dhabarka dharbaxa loo imaaday isna.
Yaa ii imaanaya aniga, Ilaahay waa ku dheeri.
Waa lagu imaanaya adi dhabarka lagaa dharbaax inay
Ninkaa hal waxaa loogu imaan karaa, anaa qiyaasay, marqaankaas ka dhaaf.
So insha Allah hadda waa baxayna, guriga sii aadana, waa daalantahay miskiintaan. Waxaan kaga tegaynaa muuqaalka ka lamid intaan ku kulmi doona.
Sidaas iyo
Bye.
Ogoba caleeliyo adoo harjiifay dhaxan haraad haalaasa jooge. Habeenka maalin socodka hiilo irib cadaadi hoogay gareebte. Habeenka maalin socodka hiilo irib cadaadi hoogay gareebte. Nafsiga hiisha hedhi kula haleelo toy wanaagani wakadleysin kula horjooge.